Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idiinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya. Waxaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa howlgalladii lagu ciribtirayay ururka argagixisada Al-Shabaab. Gebi ahaanba waxay taagan yihiin fashil iyo in ciidamadu ay furimaha kasoo kala tagaan. Ciidamadii shisheeye ee waddankeena kusoo qulqulayay ee dhaqaalaha faraha badan adduunka kaga qaadanayeyna gebi ahaanba waxay sheegeen inaysan waxba qaadaynin, waxba howlgala qabanaynin, waxa argagixisaha ay la dagaalayaan gebi ahaanba aysan jirin. Ciidamadan waddankeena waxay u joogaan inay ciidamada Soomaaliyeed garab siiyaan, in ciidamada meel walba oo ay dagaal ka geliyaan inay dagaal la galaan, balse taasi beddelkeeda waa ciidamo waddamo isku wada dhacsan oo waddanba waddanka kale iska ilaalinayo oo gebi ahaanba wax howlgala aanan qaadaynin. Arrintan dowladda Soomaaliya horay ayaa looga digay inay tani dhacayso, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dana siyaasadeed kale waddamadaasi ayaa gebi ahaanba halka iskugu keenay, waxaana qarka ay u saaran tahay in waddamadaasi ciidamadooda Soomaaliya ay joogaan ay iyaga ka dhex bilaabato oo dagaal halkaasi ay ku galaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa halka kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, waddanka Turkiga shuruud adag ayuu ku xidhay inay diyaaradihiisu ay howlgalladii lagu ciribtiraya ururka argagixisada ka qayb qaataan. Shuruuddaasi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa uu ku tegay magaalada Jabuuti iyo kulamada uu halkaasi ka wado, codsiga uu u gudbiyey madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, xogihii ugu dambeeyey ayaa halkan ku dul istaagi doonaa inta barnaamijkeena uu socdo. Balse intaasi ka hordayta, markaad kugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaadho, sii sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kalena janalka rukumo sifaad u hesho wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada Soomaalida ee caalamka. Aynu ku bilownee howlgalladii lagu ciribtirayey ururka argagixisada Al-Shabaab gebi ahaanba waxay taagan yihiin fashil iyo inay ciidamadu furmaha kasoo tagaan. Ciidamadu howlgallo waxay wadeen gebi ahaanba lagu ciribtirayo ururka argagixisada. Ummadda Soomaaliyeedna aad ayaa ugu riyaaqeen dhowrkii toddobaadee lasoo dhaafay howlgal dhinac walba leh oo ciidamada cirka ee Soomaaliya, kuwa dhulka iyo cid kastoo markaasi ka qayb qaadanayso ay ka wadeen gobollada dhaca dhinaca caasimadda iyo weliba sidoo kale deegaanada ku hareeraysa. Howlgalladaasi waxaa lagu khaarijiyey horjoogayaal iyo amiiro ka tirsan ururka argagixisada. Boqolaal ayaa naftooda ku weyday argagixisadii oo halkaasi lagu dilay. Ciidamada geesiyadana guul ayay halkaasi ka gaadheen, laakiin guushaasi waa guul lagu dhegan yahay hareeraha iyo tafaha la haysto oo gebi ahaanba loo ogoleen ummadda Soomaaliyeed inay waxani ka xorowdo. Waddamo isdagaalsan oo cadaawadi ka dhaxayso oo dagaalkoodu u yahay dagaal caalami oo adduunkii dhanaa u ka yaabanaa ayaa waddankeenii la iskugu keenay. Danaha laga lahaa waa dana shakhsiyadeed bay ahaayeen, dana ummadda Soomaaliyeed ma ahayn. Inay Masar iyo Itoobiya ciidamadooda la iskugu keenay gudaha Soomaaliya dana shakhsiyadeed ayuu madaxweynuhu u galay, laakiin danaha ummadda Soomaaliya uma gelin. Ummadda Soomaaliya danaheeda haddii loo geliyo layskumaba keeneenba. Waxaana wadana hal wadan oo kelita besaa nagu filaa. Turkigow waxaa rabta noo qaba haddii la dhaho, ciidama meeluu ka keen, Imaaraadkan iyo qashinkan iyo waxaanu dhamma inti layska tuuro ayaa ciidamo Soomaaliyeed oo ul iyo diira oo saa iskugu duuban oo meeshay galaan galaan ayaa la samayn lahaa. Ayagaa ayaana wax walba qaban lahaa. Ciidamada ayaa dhaqaalaha faraha badan ee waddamada shisheeye la siinayo lagu bixin lahaa. Ciidamadeena Soomaaliyeed ma lacag bay qaataan? 200, $300 baa loo soo taagaa bishii oo family iyo ehel uu ka dambeeyo. Nimanka wadasanka waaweyn ee waddamada dariska ka yimidna waxaa la siiyaa 3,000 iyo 2,000 iyo wax ka badan baa la siiyaa. Haddii ciidamadeenu waxaa qaadan lahaayeen, soo dhaqaale fara badan ma aysan qaateen, soo meel walba ma aysan galeen. Arrintaasi dana shakhsiyadeed ayuu madaxweynuhu iskugu keenay Itoobiya iyo Masar. Taasi ayaana sababtay maanta in ciidamadii shisheeye ay mar walbo xagal daacinayaan howlgal kastoo ciidanku ay qaadaan. Ciidamada waxaa la rabay shisheeye inay ciidamada ka garab dagaalamaan. Waxa dhaqaalaha loogu bixinayo ee waddankan u yimaada waxay argagixisa la dagaalamaan, laakiin ciidan ciidan iska ilaalinayo gormee argagixisa la dagaalami? Waa arrimaha markaasi la yaabka leh. Itoobiya oo dhowrkii sane ugu dambeysayba cadow baa tahay, balaayaa tahay, waanu maxaa dhihi jiray, weligeenba waa dagaal uu madaxweynuhu lahaa ayuu ciidamadooda keenay. Ciidamadii Soomaaliyaba iska ilaalinayaanba, Shabaabkii iyo ciidanka Soomaaliyaba isku mid bayba u yihiin. Ma marka ciidan adiga Shabaab ku arko Oo argagixiso kuu arko iyo Shabaab kaa dhicin. Waa waxyaabaha markaasi aqliga bini aadamka aanan gebi ahaanba gelaynin waaye. Inii marka Shabaab laga adkaado ciidamadaasi looma keenine, inay Shabaab la quudiyo oo halkaasi lagu sii naaxiyo ayaa ciidamada shisheeye loo keenay. Runta markii laga hadlo, runtu sideedaba waxaa la dhahay gari laba nin kama qosliso ama afka ma guduudiso. Marka yacni runta iyo xaqiiqadana way khadhaadhah markii runta laga hadlo. Waddamada shisheeye ee Masar iyo Itoobiya ugu tunka wen yihiin ee meesha la keenay wax israba kuma jiro. War Kenyadan dariska aan nahay ee Soomaalida ay ku nooshahay ee ciidamadooda xataa Soomaali ku jiraan ayaana rabin inay Soomaaliya cagaheeda ku istaagto. Taasi marka beddelkeeda ciidamada shisheeye beddelkii laiska joojin lahaa oo ciidamada Soomaaliyeed tayadooda iyo waxtarkooda kor loo qaadi lahaa, inay shisheeye loo qayliyado, in ciidamo la iskugu keeno, taasi waxay ahayd arrin madaxweynuhu aada ugu galdarooday. Gebi ahaanna ciidamadaasi waxay ahayd inay markay mandatekoodu u dhammaaday in la dhoniyo sidaasi ku baxana dhaafa Shabaabka, annaga ama la heshiinayno ama la dagaalamayno, annagaa si un maxaa la dhihi iskaga dhicinayno, niwna daaya. Oo ciidamada Soomaaliya weli laga waay wiilashan baagamundada ee magaalo walboo tagta, maxaa la dhihi jiray, horin horinta ay u fadhiyaan maqaaxyaha, haddii lacag loo sheego oo la niyo $500 baad bisha qaadanaysaan, nin walba qorigiisuu hore ka qaadan lahaa, markaabaa Shabaab gam laga siin lahaa. Ta kale waxaa tusaale kugu falan wiilasha Liyu Booliska meeshay galaan ayagoo ordayabay, maxaa la dhihi jira, qaqabanayaan. Wiilal kuwaasi lamida way ku nool yihiin deegaanada Soomaaliyeed. Maxaa la dhihi jiray, wiilal noocaasi oo kaleeta ah haddii intii tababarkaa iyo tayadaasi la siiyo, wiilal noocaasi oo kalea way soo bixi lahaayeen. Kuwan Jubbaland ee maxaa la dhihi jiray intooda badan Liyu Booliska soo maray, ayagana waa sidaasoo kale, nolosha ayay ku qaqabanayaan Shabaabka. Warnimo yahow, runtu way kharaar tahay ee runtaa la isku sheego, hala laqo, hala laqo. Waxaa gebi ahaanba madaxweynuhu wadano shakhsiyadeed iyo mid markaasi faamilkiisa uu joogaa magaalada Jabuuti, halkaasina waxa uu ka wadaa oo uu kala tashanaya sidii uu dib ugu soo laaban lahaa. Ismaaciil Cumar Geelena waa ninka mar walba Soomaaliya saa u qasayo, saa u qasayo, mar rababa inay Soomaaliya cagaheeda ku istaagta. Ma garanaya anigu wuxuu ka helo. Marka kalena wuxuu leeyahay anu Soomaaliya waan jeclahay, midnimadeedaan jeclahay, heshiiya kan waaye. Kadibna waxaa la dhihi jiray inta Somaliland buu kasoo baray gantaali, inta Itoobiya uu kala hadlay. Waa munaafiqa ugu weyn ee Soomaaliya ku dhex jiro. Ninkaasi ayuuna marka ka shidaal qaataa Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya ha tashato, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna Ilaahay waxa weeye garabkooda ha galo. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordha qaybaha dambe wararkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xigo ku kulmi doono, waxaa idinka tagaa sidaas iyo ammaano Allah.